Munaasabadan oo Maktabadda Qaranka Soomaaliya loogu wareejinayay deeq buugaag ah oo ka timid maktabadda dalka Qatar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xafladda wareejinta buugaagta deeqda ah oo gaarayay ilaa iyo 4000 oo buug ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Maktabadda Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sidoo kale warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday dowladda Qatar oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Qatar, agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka Soomaaliya, xildhibaano iyo bahda waxbarashada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Shiil, waxaana uu sheegay in buugaagtan ay ahmiyad weyn u leeyihiin qalinleyda Soomaaliyeed, islamarkaana ay helayaan buugaagtii ay u baahnaayeen.
Buugtani run ahaantii waa buug ka badan ilaa 4000 oo buug ahna, mataqaanaa, bugaag cilmi ah oo bugaagtii ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ah, sugayso un keliya in shelfiskii iyo kuraastii iyo miisaskii loo sameeyo si mujtamaca ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Buugtani macnaha muddaan ka soo shaqaynaynay inay keento. Qeybtii u horreysay baa timid. Waxaan rajaynaynaa qeybo kalena inay kusii xigi doonaan. Waxa aan rabnaa oo keliya waxa weeye in ardada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan meel ay wax ku bartaan, aqoontoodana ay ka zaa'idsadaan.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar, Xasan bin Xamse, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay mar walba garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana deeqdan buugaagta ah ay ka mid tahay deeqaha dowladda Qatar ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
يأتي ذلك في إطار الدعم المستمر للأشقاء من دولة قطر للأشقاء في دولة الصومال، وهو دعم متصل ومستمر في مجالات أخرى من أجل استقرار وتقدم الصومال وشعبه. كما يأتي ذلك أيضا في إطار الرسالة التي آلت مكتبة قطر الوطنية تحقيقها، وهي الحفاظ على التراث وإيجاد بيئة معلوماتية موثوقة وتقديمها في محيط متقدم تكنولوجيا وثقافيا. لأن مكتبة قطر الوطنية تتطلع أن تكون واحدة من المراكز المتميزة عالميا.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cismaan Dube, oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in maktabadda dalka Qatar ay ka guddoomeen buugaagtan deeqda ah, islamarkaana muhiimad weyn ay u leedahay maktabadda Soomaaliyeed.
Waxa aan rabaa inaan tilmaamo, kelmad ku tilmaamo the value of book, qiimaha buugga. Hadraawi wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruuma hadhay, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Soomaaliduna waxay tidhahdaa: "Hadal haan ma buuxsho." Wixii la qoro ayaa quruuma hadha. Haldoorka halkan ku sawiran qoraal bay inooga tageen. Qoraalladaasaynu ku xusuusanaa ama gabaygoodii ama bugaagtoodii ama suugaantoodii. Laakiin hadduu qofku intuu maqaaxi fadhiisto maantaba hadlo hadlo hadlo, berritana dunida ka tago oo dhinto, wax alle wax laga qoray iyo wax laga kordhsaday ma jirto. Saasuu buuggu value leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay guddoomeen, islamarkaana dowladda Qatar ay uga mahad celinayso deeqdan buugaagta ah ee ay guddoonsiisay dowladda federaalka.
Kasoo qayb galna xafladdan oo walaalaha dowladda Qatar maktabadeeda ay maktabadda qaranka ku guddoonsiinayso kutub aada u qiimo badan oo 4000 kor u dhaafay. Waxay noo tahay farxad iyo raynrayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Qatar, amiirkeeda, shacbigeeda iyo dowladdeedaba isgarab istaagga oo hagar la'aanta ah oo nala garab taagan yihiin jawaanibta badan, infrastructure ha ahaato, dhismayaasha, gargaarka iyo maanta ooy noogu deeqeen kutubtan oo ah kutub aada u qiimo badan, sida uu sheegay agaasimaha, way ka faa'iideysan doonaan dadka magaalada Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda, siiba ardayda jaamacadaha iyo wixii la mid ah.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga Iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.